Weerarada hubaysan ee duqaynta ee xoogga Falastiin iyo ciidamada Yuhuuddu ay isweydaarsanayaan ayaa weli sii socda. Dhimashada, burburka iyo dhibaatada colaadan cusub abuurtay way sii kordhaysaa marba marka xigta. Israa'iil waa quwad ciidan ahaan iyo hub ahaan aada u dhisan, balse tan adduunku isweydiinaya ayaa ah doorka la yaab kale ee ay dagaalkan ka ciyaaraysa Xamaas iyo garabka kale ee lagu magacaabo Islamic Jihaad. Hoggaanka Yuhuudda, taliska ciidamadooda iyo dunida inteeda taageerta Israa'iil waxay walaa xooggan ka muujinayaan awoodda dahsoon ee Xamaasta Falastiin oo wacdo aan horey loo arag ama loogu tashanayn ka geystay iskudhacyada labada dhinac ee soo bilowday Isniintii toddobaadkii hore. Docda kale, sababta ay ciidamada Yuhuudda u duqeynayaan dhismayaasha dadka rayidka ee Gaza waxaa lagu tirinayaa in sababtu tahay shakiga ay ka qabaan dhismayaashaasi ay yihiin goobaha Xamaas ay ku qarsanayso gantaalaha riddada dheer ee ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha magaalooyinka Israa'iil. Tan ayaana ah midda sii kordhinta karta waxyeellada dadweynaha reer Falastiin. Dhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda marinka Gaza, kuwaasoo ay wadaan xoogga Xamaas iyo Islamic Jihaad. Waxaa loo malaynayaa inay qorsheynayaan bartilmaameedyo kale oo xoog leh, kuwaas oo ay ku beegsan doonaan gudaha Yuhuudda iyo fariisimahooda ciidamada ee xuduudda. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu sheegay inay qabteen unug diyaaradaha droniska ee waxbasaasa, kuwa oo Xamaas doonaysa inay akhbaar kaga hesho meelaha ay doonayso inay beegsato weerarada xiga ee Xamaas ay qorshaysay. Hase yeeshee, xaqiiqada ayaa in Xamaas ay ku hubaysan tahay dabaabaad waxgumaada oo aysan jirin tiradiisa iyo halka uu midkoodna yaalna cidnana ogeyn. Hase yeeshee, xaqiiqada ayaa in Xamaas ay ku hubaysan tahay hub culus oo tiradiisa iyo halka uu yaalla midkoodna aan la ogayn, aysanna xog iyo macluumaad ka ahayn Yuhuudda iyo basaasiintoodu. Gantaallada cirka ee riddada dheer, kuwa goobta iyo gantaalaha loo yaqaano atintaangiga ayay ku hubaysan tahay Xamaas, sida ay odorosayaan khubarada dagaalku. Waxaa la ayiidsan yahay in hubkan badankiisa laga soo geliyey marinada hoose ee gacanka Sinaai ee dalka Masar. Halka uu ka yimidna waxaa khubaradu u tirinayaan Iiraan ay kow ka tahay. Balse ilaa hadda inta loog yahay, hubka Xamaas iyo Islamic Jihaad waxa uu ka yimaadaa awood wax soo saar firfircoon oo heer sare ah, waana warshad taasoo ku dhex taalla marinka Gaza. Khuburada Israa'iil iyo kuwa bannaankuba waxay ayiidsan yihiin in aqoonta Iiraan iyo doorkeeda caawinta ee muhiimka ah kaali fiican ay ka ciyaaraysa dhismaha warshad hubeed oo Xamaas leedahay. Hase yeeshee, bartilmaameedyada ugu waaweyn haatan ee Israa'iil ayaa ah xarumaha wax soo saarka iyo kaydka hubka ee Xamaas. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay og tahay xaddiga hubka ay soo saartay warshadda Qasa ku taalla ee Xamaas, balse aysan doonayn inay daboolka ka qaado. Waxaa la saadaalinayaa inay Xamaas kadib rididdii ku dhowaad 140 gantaal ay weli haysato dabaabaad kale oo waxgumaada, kuwaasoo ay ku beegsan karaan gudaha Israa'iil. Waxaa kale oo jira tuhun muujinaya in kaalmada hubka ee Iiraan ay joogto u soo gaarto marinka Gaza. Horumarin baaxad leh oo dhinaca hubka ah inay ka socoto gudaha warshadda hubka ee Gaza ayaa la qiyaasayaa, iyadoo sidoo kale laga qiyaas qaadanaya gantaalihii Xamaas dhowaan ay tuurtay. Waxaa la warinayaa inay haatan xooggani awood u leeyihiin horumarinta gantaallo tiro badan maalin walba iyo walxaha qarxa. Hubkan haatan sida dhabtaa xogtiisa loo hayo ee Xamaas haysato waxaa ka mid ah M75 oo 75 kilomitir wax ka duqayn kara, Faraj madfac ay ugu magac dareen oo gaaraya ilaa iyo 100 kilomitir, R160 oo wax ka dili kara 120 kilomitir, M302S oo isagu gaara in ka badan 200 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay Xamaas inay toos u daqayn karaan gudaha Talaabiib iyo fariisimaha ciidamada Yuhuudda ee gudaha Qudus. Ciidamada difaaca ee Yuhuuddu waxay sheegeen in 90% nidaamkoodu difaacu qabtay gantaalihii maalmihii dhowaa Xamaas ku tuurtay gudaha Israa'iil, halka warar kale oo madax bannaan ay sheegeen in inta badan gantaaluhu dhaafeen nidaamka difaaca ee Yuhuudda, islamarkaana waxyeello daran oo dhinaca hantida ay u geysteen gudaha magaalooyinka Cashqalaan iyo Talaabiib. Yuhuuddu uma muuqata mid nabad ka qaadaysa weerarkii ay kala kulantay Falastiin. Xamaas iyo xooga gale ee difaaca Falastiinna ma aha kuwa ka tanaasulaya difaaca dhulka barakaysan. Sidaas daraaddeed, ma muuqato waddo colaadani ku istaagi karta wakhti dhow.
Waxaa isha lagu hayaa dhaqaaqyada weerar ee xiga iyo natiijada ay dhali doonaan.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.